Guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale ayaa si wada jira u dhagax dhigay baan laga hirgelinayo magaalo ganacsiyeedka xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwajaale. Guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe oo ugu horreyn dhagax dhiggaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta maanta aniga sharaf weyn bay ii tahay iyo taariikh. Sababtu waxa weeyaan, Wajaale waa halkaan ka bilaabay dugsigii hoose. Halkii aan dugsiga hoose ka bilaabay, haddaan maanta anigoo bangigii dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii, waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Waxa weeye, Wajaale weligeedba waa la yaqaano, waa magaalo ganacsi.
Halka kan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale, dhulkan oo hore u bixiyeen beri hore, laakiin dhul meel wanaagsan ku yaallo oo suuqa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inaannu markaa la hirgelin doono. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa jaamacadda Timacadde oo runtii aanu u diray inay feasibility study ka sameeyaan siduu baanku isu bixinayo iyo sida baahi loogu qabo, oo daraasad wanaagsan soo sameeyey. Waxayna tusaysaa markaa inay magaaladu ganacsigu tahay, magaalo u bisil baan inay tahay.
Guddoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa shacabka reer Wajaale ugu bishaareeyey.
Reer Wajaale waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta laydin dhagax dhigay bangigii. Sidaa daraaddeed baahiyihii xagga lacagta noocay doontaba ha ahaat, foojarrada aad u doonan dejiteen degmada Gabiley, maanta wixii ka dambeeya waa laga maarmayaa. Annaga dowladoose ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aantaa. Maalin walba lacag baanu qaadi jirnoonu geyn jirnay Gabiley, kharash fara badan ku bixi jireen. Farxad weyn bay noo tahay maanta in degmadii Wajaale bangigii laga dhiso. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa in ay lacagta Somaliland isticmaalaan.
Guddoomiyuhu ka dhawaajiyey dee degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan. Runtii waxaanu ladaalnahay, aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo agaasimahaba. In laga shaqaysiiyo laantaasi muhiim bay u tahay hirgelinta lacagteenna iyo runtii muxuu ahaa iyo ganacsigaba, maadaama xaruntii ganacsiga ee Somaliland tahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan waxaa la dhagax dhigay oo dhismihiisiina dhowaan la bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo laantii degmada Wajaale ee baanka, oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Somaliland.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Star TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.